Ma ogtahay in qaar ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta aysan keliya ka tababaran lugahooda, balse sidoo kale ay ka tababartaan maskaxdooda, halka kuwo badan oo innaga inaga mid ahi aynu ku dhibaataysanahay dhammaystirka shaqada dugsiga amba jaamacadda? Ciyaartoydan iyagoo ciyaaraya kulamo waaweyn ayay sidoo kale dhab ahaantii ku jireen waxbarasho jaamacadeed. Kuwani waa toddoba ciyaaryahan oo kubadda cagta oo laga yaabay inay ka aqoon badan yihiin. 7. Lambarka toddobaad, Fikayo Tomori. Waxaa taqaanaa in Fikayo Tomori uu yahay daafac deg deg badan, degan, islamarkaana si fudud u gaadho weeraryahanada markuu orodkiisa kusoo laabto. Sidoo kale si fudud ayuu u sameeya xanaaqadaha, balse tani waa midda dadka badankoodu aysan ka aqoon isaga. Tomori keliya ma uusan ka shaqayn ciyaartiisa, wuxuu sidoo kale ka shaqeeyay waxbarashadiisa. Wuxuu dhammaystirtay oo qaatay digrigiisii maareynta ganacsiga, isagoo ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Open University ee dalka UK, isagoo dhammaystirtay bishii Julaay sanadii 2021-kii, ka hor inta uusan u wareegin kooxdiisa AC Milan. Taas micnaheedu waa tababar, safar, ciyaaro, soo kabsasho, haddana weli waqti helidda waxbarashada sida arday caadiya. Taasi maahan wax fudud, sababtoo ah nolosha ciyaaryahanka kubadda cagtu waa mid buuq badan oo mashquul badan. Jidhkaagu waa uu daalan yahay, jadwalkaagu mar walbuu isbedelayaa. Maalin waxaad joogtaa gym-ka, maalinta xigtana diyaaradda ayaad saaran tahay, mar kale hoteelka ayaad ku jirtaa. Haddana waa inaad maskax ahaan diyaar u noqoto, wax akhrido, barato oo aad imtixaanka ka gudubto. Taas waxay u baahan tahay anshax sare. Qodobka ugu xiisaha badan ayaa ah in maaraynta ganacsigu si ka badan inta aad u malaynaysa ay ula jaan qaadayso nolosha ciyaaryahanada kubadda cagta. Waxay ku baraysaa qorshaynta, wada shaqaynta iyo go'aan qaadashada marka cadaadis jiro. Taasina waa isla waxa daafacu sameeya kulan kaste. Waxaad akhrinaysaa khataraha, abaabulaysaa ciyaartoyda kale, waxaadna xalinaysaa dhibaatooyinka ka hor inta aysan qarxin. Tomori waxuu ku sameeyey taas garoonka dhexdiisa, wuxuuna caddeeyey inuu ku samayn karo nolosha ka baxsan kubadda cagta sidoo kale. Haddaba haddii aad u malaynayso inuu keliya cagaha ka dheereeyo, maya, waa qof awood u leh inuu isku hal mar maareeyo laba shaqo oo adag. Haddii lambarka toddobaad uu sidan yahay, magaca xiga ayaa kasii yaab badnaan doona, saaxiib. 6. Lambarka lixaad, Simon Mignolet. Mignolet waxa uu bartay cilmiga siyaasadda isagoo ka bartay jaamacadda KU Leuven ee dalka Biljamka. Wuxuu qaatay shahaadadiisa sanadii 2012-kii, xilli weli uu ciyaaraya kooxda Sunderland. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu waqti ku qaadanaya barashada sida dadku go'aamo u gaadhaan, sida nidaamyadu u shaqeeyaan iyo sida dhibaatooyinka loo xaliya marka cadaadis ka yimaada dhinac walba. Runtii taasi aad bay ula mid tahay doorka goolhaye. Mar walba waa inaad akhridaa waxa xiga ee ciyaartoygu samayn doono. Waxaad eegaysaa qaabka jidhkiisa, orodka, xagasha iyo calaamadaha yaryar ee qarsoon. Islamarkaana waa inaad ahaataa mid deggan xilli qof walba oo kale uu jahwareersan yahay. Waxaa arrintan ka dhigaya mid aad u si cajiib badan ayaa ah in kubadda cagtu aysan hayn shaqo caadiya. Jadwalkeedu waa mid yaab badan. Waxaad tababaranaysaa subaxii, nasanaysaa, safar gelaysaa, habeenka ayaad ciyaaraysaa. Mararka qaar 3 maalmood kadib ayaa haddana isla jadwalka kusoo celinaysaa. Dad badan waxay dhihi lahaayeen, "Maya, fursad ma lihin, waan daalnay." Laakiin isagu waa uu sii waday, wuxuuna dhammaystiray waxbarasho dhaba isagoo weli ah ciyaaryahan xirfadlaa. Marka xigta aad aragto isagoo sugaya kubadda, indhaha la raacaya, kadibna badbaadinaya kubadda ilbiriqsiyada ugu dambeeya. Xasuusnowtan, diirasaaradda noocan kama aysan imaan oo keliya tababar garoonka dhexdiisa, balse sidoo kale waxay ka timid fasalo waxbarashaa. Halkaa ku naso. Haddii aad ku raaxaysanaysa listigeenan ilaa iyo hadda, like saar oo subscribe dha kanaalkeenna si aysan kuu seegin muuqaalada xiga ee Maankaal. Aan sii wadanno, sababtoo ah ninka xiga ee listigeennan ku jira wuxuu waxbarashada u qaaday heer kale gebi ahaanba. Lambarka shanaad, Kaoru Mitoma. Mitoma waxa uu ka duwan yahay sheekada caadiga ciyaaryahanada xirfadlayaasha. Isagoo keliya ma uusan baran gembiska isagoo ciyaaraya, wuxuu u bartay cilmi ahaan. Mitoma wuxuu wax ka bartay jaamacadda Tsukuba ee dalka Jabaan, wuxuuna dhammaystiray shahaado 4 sano ah oo physical education sanadii 2020-kii, ka hor inta uusan si buuxda u noqon ciyaaryahan xirfadlaha. Xataa wuxuu qoray thesis ku saabsan gembiska. Ka fikir arrintaas. Ciyaartoy badan waxay ku tababartaan gembiska garoonka dhexdiisa. Mitoma sidaasoo kale waa uu sameeyey, balse sidoo kale waxa uu kala jebiyey sidii mashruuc cilmiyeed. Maxaa ka dhigaya difaaca inuu khalad sameeyo? Goorma ayaad kubadda riixaysaa? Sidee jidhkaaga u isticmaali si aad ugu qariso dhaqaaqaaga xiga?
Sideed meel bannaan u abuuraysaa hal ilbiriqsi gudaheed? Taasi waa sababta gembiskiisu uu yahay mid nadiifa. Ma ahan keliya xawaare, waa wakhtiga saxda ah. Wuxuu sugayaa daqiiqada saxda ee daafacu khalad gelayo, kadibna waa uu dhaqaaqayaa. Markaa Mitoma oo laba ciyaaryahan u gambinaya aad aragto, ma ahan sixir, waa xirfad lagu daray faham qoto dheer. Marka iminka aan u gelaynin lambarka afraad, waxaan haysanaa ciyaaryahan aan ku ekaan hal shahaado oo keliya. Waxa uu qaatay laba shahaado. Lambarka afraad, Juan Mata. Juan Mata garoonka dhexdiisa mar walba waxa uu ku lahaa qaab ciyaareed degan oo caqli badan. Maahan ciyaaryahan deg deg u ciyaara amba xirfado badan daneeya. Waxa uu doortaa baas saxa, taabasho saxa iyo wakhtiga ugu habboon. Garoonka bannaankiisa isagu waa mid si gaara u dhisan, sababtoo ah ma uusan qaadan keliya hal shahaado, balse waxa uu qaatay laba shahaado. Marka hore wuxuu bartay sport science-ka jaamacadda University Politécnica de Madrid ee waddanka Spain. Cilmigan wuxuu diiradda saarayaa sida jidhku u shaqeeyo, tababarka, soo kabsashada, kahortagga dhaawacyada iyo kor u qaadista waxqabadka. Taasi waa arrin aada muhiim uga ciyaaryahanada kubadda cagta, sababta ah jidhkaagu waa shaqadaada. Marka aad fahanto sida uu shaqeeyo, si fiican ayaad u daryeelaysaa. Waxaa kale oo ay ka caawinaysaa inaad fahanto sababta tababarayaashu ay u dalbadaan jimicsiyo gaara iyo sababta nasashada iyo soo kabsashadu muhiim ugu yihiin kulamada adag kadib. Laakiin intaas kuma eeka. Maanta sidoo kale waxa uu bartay marketingka jaamacadda University Camilo Jose oo iyaduna ku taalay Spain. Taasina waa adduun gebi ahaanba ka duwan. Suuqgeyntu waxay ku saabsan tahay fahamka dadka, waxay jecel yihiin, waxay ku kalsoon yihiin, sida ay wax u doortaan iyo sida fariin cad loogu gudbiyo. Taasi keliya ganacsi kuma koobna, balse sidoo kale waxay faa'iido u leedahay hogaaminta, wada shaqaynta iyo xakamaynta cadaadiska markaad hor timaado warbaahinta, sababtoo ah ciyaartoyda kubadda cagta mar walba waxay ku nool yihiin iftiinka kamerooyinka. Markaad eegto xirfadda Mata, waxbarashadiisu si fiican ayay ula jaan qaadaysaa. Waa ciyaaryahan mar walba hore u fikiraa. Waa qof raba inuu yeesho xulashooyin. Ma ahan keliya inuu ciyaaro ilaa uu ka daalo, balse waxa uu rabaa inuu dhisto nolol sii socota xitaa marka kubadda cagtu dhammaato. Haddaba haddii ay laba shahaado kula muuqdaan wax la yaab leh, ciyaaryahanka xiga waxa uu bartay maado caadi ahaan lagaga shaqeeya xafiisyada dowladda oo aan laga filaynin ciyaartoy kubadda cagta ah. Lambarka saddexaad, Yuto Nagatomo. Nagatomo waa ciyaaryahan mar walba u muuqda mid u ordaya sida ciyaartu socota xawaare sare. Wuxuu muddo dheer ka mid ahaa ciyaartoyda ugu miiqaamka sarreeya kubadda cagta. Xirfadan dheerna kuma aysan imaan oo keliya nasiib, waxay u baahan tahay caadooyin, foojignaan iyo rabitaan waxbarasho. Nagatomo wuxuu digrigiisa koowaad ka diyaariyey political economy jaamacad weyn oo ku taala Jabaan, wuxuuna ka qalin jabiyey sanadii 2007-dii. Hawalwelin ma ahan inaad noqoto qof maskax badan si aad u fahamto sababta ay tani u tahay wax cajiiba. Dhaqaalaha siyaasaddu asal ahaan waa barashada sida lacagta, xeerarka iyo awoodda u qaabeeyaan dunida. Waxay ka hadlaysaa sida wadamadu u gaadhaan go'aamo, sida nidaamyadu u shaqeeyaan iyo sababta go'aamada qaarkood ay dadku u anfacaan halka kuwo kalena ay dhibaato u keenaan. Waa maado weyn, mana ahan mid lagu xifdin kara hal habeen. Hadda ka fikir sida ciyaartoyda kubadda cagtu u nool yihiin: dalal kala duwan, dhaqamo kala duwan, luqado kala duwan, xeerar kala duwan, cadaadis warbaahineed, taageerayaal iyo heshiisyo. Waxbarashada noocaasi waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto adduunka kugu xeeran halkii aad si deg deg uga falcelin lahayd. Waxa kale oo ay muujinaysaa inuusan ka fikirayn oo keliya kulanka xiga, balse uu ka fikiraya wax ka weyn. Halkan waa qodobka ugu muhiimsan: si aad u dhammayso oo aad u qaadato shahaado sidaa culus adigoo weli ah ciyaaryahan xirfadlaa, waxaad u baahantahay isxakamayn dhaba. Waxaad u baahantay inaad wakhtigaaga qorshayso, inaad maskaxaan foojignaato xitaa marka jidhkaagu daalan yahay. Ciyaartoyga labaad waa daafac mar walba u ekaa ciyaaryahan xirfadlaa, garoonkana waa uu ku fiicnaa haa, wuxuuna gaadhay heerka master degreega. Lambarka labaad, Giorgio Chiellini. Xitaa haddii aad daawato dhowr jeer oo keliya, waad garanaysaa nooca ciyaaryahan ee uu ahaa: hogaamiye cod dheer, daafac adag, mar walba hadlaya, tilmaamaya, islamarkaana abaabulaya. Keliya ma uusan hayn daafac, wuxuu u maamulayay khadka dhexe daafaca sidii macalin fasal maamulaya. Taasina waxay si fiican ula jaan qaadaysaa waxbarashadiisa. Chiellini wuxuu wax ka bartay jaamacadda Turin ee dalka Talyaaniga, wuxuuna dhammaystirtay shahaadada koowaad Economic and Commerce sanadii 2010-kii. Kadibna wuxuu qaatay master degreegiisii oo ahayd Business Administration sanadii 2017-kii. Hadda sawiro Chiellini isagoo ciyaarta ku jira. Weeraryahanka ayaa isku daya inuu khiyaameeyo garabka, ciyaaryahanka ka ciyaar ayaa isku daya inuu gadaal kaga dhuunto, khadka dhexe ayaa kubadda luminaya. Haddana isagu waa uu degan yahay.
Wuu isgaadhsiinayaa, wuxuuna hal ilbidhaqsi gudaheed ku gaadhayaa go'aanka saxda ah. Taasi waa fikir ganacsi. Sidoo kale waxaad maaranaysaa khataraha, waxaad akhrinaysaa qaababka, waxaadna xalinaysaa dhibaatooyinka ka hor inta aysan noqon goolal. Wuxuu tan sameynaya isagoo la jadwal kubadeed oo aada mashquul badan, ciyaaro, safaro, soo kabsasho, warbaahin. Haddana wuxuu qaatay master degreegiisa. Taasina waa naf edbinta dhabta ah. Ugu dambayntii waxaan gaadhnay nambarka koowaad. Ninkan keliya ma uusan hogaamin koox, balse wuxuu dhistay qorshe nololeed oo labaad intuu weli ciyaarayey. Nambarka koowaad, Vincent Kompany, midka ugu sarreeya liistigeenna. Vincent Kompany, haddii aad daawato xilligii ugu fiicnaa, sawirkan waxa uu caddaynayaa kabtan, hogaamiye, cod degan marka ay jiraan wakhtiyo waaweyni, ninka joojin kara weeraro culus, kadibna dhalin kara gool weyn, isagoo u dhaqmiya sidaynay caadi tahay. Laakiin waxa ugu sarreeya liistigeennan waa dhinaca waxbarashada. Vincent Kompany waxa uu qaatay MBA kana qalin jabiyey jaamacadda Alliance Manchester bishii Juun sannadii 2018-kii, isagoo weli ahaa kabtanka Manchester City. Shahaadadan waa mid ay qaataan dadka doonaya inay hogaamiyaan shirkado, maamulaan mashruucyo waaweyn, kana gaadhaan go'aamo culus. Ma ahan shahaado online ah oo si deg dega lagu qaato. Waa shaqo adag, akhris badan, qoraallo, shaqooyin kooxeed, wakhtiyo kama dambaysa iyo imtixaano. Hadda ku dar nolosha ciyaartoyda kubadda cagta, waa tababar maalin kasta, ciyaaro waaweyn, cadaadis, dhaawacyo, safaro. Haddana weli waxbarashada heer sare ayuu kaga jiray. Taasina keliya ma ahan caqli, waa edbin aad u sarreysa. Markaad eegto jidka Kompany ee ka dambeeya ciyaaraha, waad fahmi kartaa mar walba waxa u ekaa sidii qof hore usii fikiray. Keliya ma aysan ahayn sidee baan ciyaarta u guulaysanaa, balse sidoo kale waxay ahayd maxaan dhistaa markii xigtaa. Marka haa, Kompany ma lahayn maskax kubadeed oo keliya, balse maskaxdiisu waxay ku dhisnayd nolosha dhabtaa sidoo kale. Marka xigta ee qofku idhaahdo ciyaartoyda kubadda cagtu keliya waa ciyaartoy oo keliya, xasuusnow liistigeennan. Haddaba daawada, su-aal: haddii ay jiraan ciyaartoy kale oo iyaguna shahaadooyin qaatay kuwaasoo aan ilownay, noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.